أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل. Rawaynaa waxaan warinay fii halkaas kuma joogin. Rawaynaa waxaan warinay fii saxiixi lbukhaariyi aan ku warinay can Anasin, Anas binu Maalik khaadimkii rasuulka xaggiisana laga wariyey, radia allaahu canhu, can innabiyi nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam Anas, annahu nabigu kaana wuxuu ahaa idaa takallama markuu hadlayo bikelimatin kelimo markuu rabo inuu dadka u sheego ku hadlo, acaadaha kelimada waa soo celcelinayay halaatan saddex jeer, xataa intii tufhama kelimada laga fahmo canhu nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Waidaa waqtigii ataa uu yimaado calaa qowmin qolo korkood oo fasallama uu salaamo calayhim korkooda, sallama wuxuu salaamaya calayhim korkooda halaatan saddex jeer dheh. Qultu aniga Sheekh Nawowiye waxaan leeyahay buu yidhi, wahaadaa kan alxadiidu xadiidka ah oo sheegaya in maaragtay nabigu markuu qolo salaamo saddex jeer uu ku celinayey, maxmuulan mid lagu xambaarayo weeye calaa maa idaa kaana aljamcu jamca uu salaamayahay markay yihiin kathiiran kuwa badan, oo markaas ay suurtagal tahay inaysnaan wada maqlin yuu ku celcelinayay say u wada maqlaan. Wasayaatii waxaana imaan doona buu yidhi bayaanu haadihi midaan la caddaynteeda almas'alati ee masalada ah. Waxaa kaloo noo imaan doonaa kalaamulmaawardiyi, imaamu Maawardi sheekha la yidhaahdo warkiisa, saaxibulxaawi, Alxaawi alkabiir kitaabka la yidhahdo saaxiibkiisa ayoo iska lahaa, fiihaa masalada dhexdeedana uu maaragtay ku kalaamayo in sha allahu ilaahay hadduu doono tacaala sarreeye. Waanoo imaan doontaa masaladaas iyadoo faahfaahsan. Faslun, kitaabu salaamiyaan ku jirnaa, alisti'daan wasalaam. Wa aqalu salaami salaamidda ugu yar aladii salaamkii yasiiru uu ahaanayo bihi salaamtaa sababkeeda musalliman qofku mid wax salaamay, mu'adiyan oo haddana gutay sunnata nebiyi nabiga sunnadiisii sala allahu calayhi wasalam. Oo qofka dee markuu wax salaamayo sunnadii nabiga uu gudanayaahe, wuxuu musallim mu'adiya ku noqon karaa an yarfaca inuu kor u qaado sawtahu codkiisa, bixaysu meeloo yusmicu ou maqashiinayo midka musallimkaa wax salaamayahay almusallama calayhi kow salaamayo, midkau salaamayo inuu maqashiiyo yuu noqon karaa qofku inuu mid gutay salaamtii. Fain lam yusmic hadduusan musallimku maqashiinin hu musallamu calayhigii assalaamu calaykum ti uu yidhi hadduusan maqashiin, lam yakun ahaan maayo musallimku aatiyan mid la yimid bisalaami salaamtii mashruuca aheed. Falaa yejibu markaas waajibkuma ahan alraddu celin caleyhi dushiisa lagu celiyo, waajibi mayso in laga radiyo mar haddaan la maqlayn wuxuu yidhi. Wa aqalu maa shaykan ugu yar kaasoo yasqud oo ku dhacayo bii shayga fardu raddi salaami salaamta radinteeda faradkeedu an yarfaca inuu kor u qaado weeye sawtahu codkiisa, bixaysu meelo yasmacuhu codkiisa uu maqlayo almusallimu midkii salaamay. Waa radintii tanina. Markii aad qof salaamaysid ee inuu kaa radiyay ay waajib ku noqonayso waa inuu ku maqlaa. Markii aad ka radinaysid adigu qof maaragtay ku salaamayna, raadi waxaad noqon kartaa markii kii ku salaamaad cod ka maqashiisid, labadiin markaas maqashaan wey. An yarfaca sawtahu bixaysu meelo yasmacuhu sawtkiisa uu maqlayo almusallimu, ama bixaysu meelo yusmicu ou maqashiinayo midka salaanta radinayaa hu salaamkii wuxuu maqashiinayaa almusallima kii salaamay. Labadaba waa la dabdin karaa. Haddii ficilka afcalo laga bixiyo saasuu labada mafcuul ku qaadanayaa, yusmicuhu almusallima yuu ku noqonayaa. Haddii aad thulaathi ka bixinna yasmacuhu ou maqlayo almusallimu, salaamtaad u celinaysaa damiirkaas. Fain lam yasmachu haddousan maqal kii ku salaamay radintaada, lam yasqud ka dhici maayo xaggaaga can fardi raddi dheh, radintii waajibkeeda ka dhici maayo. Sideedaba salaanta inaad ku bilowdid ood qofka salaan ku bilowdahay waa sunno, laakiin haddii aad ku bilowdid inuu kaa radiyaahi waa waajib. Labadoodana waxaa fadli badan sunnada inaad bilowdid, inaad raddi salaan sugtid iyo inaad adigu bilowdid waxaa fadli badan inaad bilowdid. Saddex sunno oo waajibka ka fadli badan yay ku jirtaa. Saddex sunno oo waajibka ka fadli badan yay mimbar ka tahay dheh.
Waayahay, dakarahumaa wadakarahumaa waxaa xusay buu yidhi labadaas xugum Almutawalli, sheekha Almutawalli la yidhaahdo Shaaficiyiinta ka mid iyo wakayruhu kayrkiis. Qultu, Imaamu Nawawi, walmustaxabu kan la sunneeyahay an yarfaca inuu kor u qaado weeye sawtahu codkiisa, raafican xaal rafcan kor u qaadis, rafcigaasoo yusmicuhu ou ku maqashi, rafcigaasoo yasmacuhu ou maqlayo, bihi birafcihi sababkiisa, yasmacu ou maqlayo hu salaamkii, bihi birafcihi rafcigaa sababkiisa dartiis, almusallamu calayhi kan dushiisa la salaamay hadduu hal qof haya, aw ilmusallamu calayhim dushooda la salaamay. Sidaas dabdigaas ma idiin dhigaa? Erey muqxab aad moodida meeshan ku jira. Rafcan maxaa idinku xigaa? Yasmacuhu bihi lmusallamu calayhi, saasuu idiin dhigaa soo maha? Bihidaas iyo yasmacuhuda labadaa damiira meesha xoogaa waxaad moodaa inay rakaaka ay noqonayaan, xoogaa adaygaha ku jira. Marka in lafdi uusan meesha ku jirina laga yaabo, lakiin dad nusqooyinka o dhan isku wada raacaan saasuu noqonaya. Yasmacuhu salaamka uu maqlayo, bihi birafci sawti codka kor u qaadistiisa dartii uu ku maqlayo, almusallamu calayhi kan dushiisa la salaamayo hadduu hal yahay, aw ilmusallamu calayhim dushooda kuwa la salaamayo hadday dad badan yihiin, samaacan maqalkaasoo muxaqaqan la hubiyey. Waidaa tashakaka hadduu ku shakiyo fii annahu isagu yusmicuhum dadkii inuu maqashiiyey, inuu hadduu ku shakiyo, zaada wuxuu kordhinayaa fii rafcihi kor u qaadistiisii, waxtaada wuu dadaalayaa, wastadhara wuuna daahirsanayaa dhe. Amaa idaa sallama hadduu salaamo calaa ayqaadin kuwa soo jeeda, kuwa soo jeedow salaamay, ayqaadaasoo cindahum agtoodana niyaamun kuwa hurdaya ay yihiin dhe. Jamci meesha joogaa qaybi hurdaysaa, qaybina waa soo jeedaa. Qaybta hurdaysaa xaqa ay leeyihiin waxaa weeye inaadan hurdada uga dhixin. Qaybta soo jeedana xaqoodu waxaa weye inaad salaantid. Meeshii dhexo markaa iskugu keeni lahayd uu kuu tilmaamaya. Markaasuu wuxuu yidhi: amaa idaa sallama hadduu qofku salaamayo calaa ayqaadin kuwa soo jeeda, jamcu yaqdaan, kuwaasoo cindahum agtooda niyaamun kuwa hurdaya ay yihiin, fasunnatu sunnadu an yakhfida inuu hoos u dhigo weeye sawtahu codkiisa, bixaysu meelo ahey yaxsulu ou soo xasilayo samaacul ayqaadi kuwa soo jeeda maqalkoodu, walaa yastayqidu aysanna ka soo kacaynin hurdada niyaamu kuwa hurdayahay. Qolo walba xaqooda tixgelinaysa. Waraweynaa waxaan warinay fii saxiixi Muslim ku warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii xadiidi Almiqdaad radia allaahu canhu, xadiidka dawiili ee dheeraa qaybuu ka soo qaadanaya. Qaala wuxuu yidhi dheh Miqdaad: kunnaa waxaan ahayn narfacu kuwa kor u soo kor yeela linabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalama nasiibahu qeybkiisa oo min alabani caanaha xaggooda. Fayajii'u markaasuu nabigu imaanayaa min alleyli habeenka xaggiisa, fa yusallimu markaasuu salaamayaa tasliiman salaamid, tasliimkaasoo laa yuuqidu aan hurdada ka kicinaynin naa'iman mid hurdaya, wayasmacu yaqdaanu mid ka soo jeedaana uu maqlayo. Wajacala wuxuu gudagalay laa yajiiu inuusan imaanaynin, laa yajii'uni inuusan ii imaanaynin annowmu hurdadu. Nabigiyaa imaanaya, sug ayaa i gashay buu yidhi, waa soo jeeday. Wa amaa saaxibaaya labadeydii saaxiib fanaamaha iyagu waa seexdeen. Marka meeshaas waxaa ka xasilay qayb hurdaysa oo labadiisii saaxiiba iyo qayb soo jeeda oo asaga ah oo nabiga uu sugayo. Fajaaa nabiyu nabigii baa salaamay buu yidhi. Fajaaa nabiyu nabigii baa yimid sala allahu calayhi wasalama, fasallama markaasuu wuxuu u salaamay kamaa kaana siduu u ahaa nabigu yusallimu midnoo salaama markay soo jeedeen, markay qaybi hurdaysa qaybina ay soo jeeday, si u salaami jiray u salaamay weye. Salaam kuwaasna aan kicinaynin, kuwaanna ay maqlayaan. Wallahu ilaahay baa aclamu bisawaab leh. Faslun. Qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi Abu Muxamed ahay waa kunyadiisa. Qaala alimaamu Abu Muxamed, imaam Abu Muxamed Alqaadi Xuseen iyo walimaamu Abulxasan Alwaaxidi iyo wakayruhumaa, Shaaficiyiintay ka wada mid yihiin oo min asxaabina asxaabteennii ka mida, waxay yidhaahdeen, Imaamu Nawawi sidaas oo guurinaya: wayushtaradu waxaa la shardiya an yakuuna aljawaabu jawaabtu inay ahaato cala alfawri degdeg, markii uu ku salaamo qofku inaad isla markaas haddana radinta ku xijisid. Fain akharahu hadduu jawaabtii dib dhigo, Oo radintii uu dibdhigo, huma markuu dibdhigay kadib muddo ka bacdi radda uu radiyo, lam yucadda lagu tirin maayo taas jawaaban, jawaab lagu tirin maayo. Wa kaana wuxuuna ahaanayaa qofku aathiman mid ku dembaabay bitarki raddi, salaamtii radinteedii waajibka aheed oo uu ka tegey yuu ku dembaabayaa. Marka inaad iska ilaalisid weeye, salaamta radinteedu waa waajib, inaad bilowdaana waa sunno. Laba sunno oo kalea wehelisa. Mid waxa weeye, qofka haddii dayn aad ku leedahay uusan haysan wuxuu ku bixiyo, inaad sugtid inta uu ka tabaraysanayo ka helayo wuxuu ku siiyo waa waajib. Fanadiratun ilaa maysara waa ka Ilaahay yidhi, wain kaana duu cusratin, in kaana haddii uu yahay duu cusratin, in wujida duu cusratin, culays miduu saaxiib haddii la helo oo uu deyntii iska bixin waayo, fanadiratun ilaa maysara, waxaa waajib ku ah qofka kule inuu sugo intuu ka helayo wuxuu ku baxsho. Marka inaad sugtid waa waajib, inaad iska cafidid ama qaar ka dejidid si uu u tabaraystana maxay tahay? Waa sunno. Labadooda yaa fadli badan? Waxaa fadli badan midda sunnada ah, inaad iska cafisid yaa fadli badan. Ilaahay adigana soo kuu cafiyo subxaanahu wa tacaala. Markaad khalqigiisa cafid, adna waa ku cafinaya. Midda saddexaadna waxaa weeye salaada faradka, shanta salaadood salaad ka mida wakhtigeedu hadduu galo, qofku inuu weysaystaa waa waajib. Waayo salaaddii aan weyse la-aan ansaxayn, wakhtigeediina waa jiraa. Intaan wakhtigu gelin inaad sii weysaysataana waa sunno, oo aad noqotid qof ehel u ah Ilaahay cibaadadiisa intaan la gaarin. Labadooda marka keebaa fadli badan? Inaad sii weysaysataa fadli badan. Waa sunno kale oo iyaduna waajib. Saddexdaas sunno ayaa jirta oo waajibka ka fadliga badan oo midaana mimbar ka tahay. Waayahay, baabu maaja. Marka hadalku wuxuu u leeyahay wa kaana aathiman bitarki raddi, salaanta radinteedu waajibay ahayd, waajib qofkii ka tagaana waa dembaabaa. Macnuhu waa sidaas. Waayahay, kaasina sidaasuu noqonayaa. Baabu ma jaa fi karaahati alishaarati bisalaami bilyadi wa naxwiha bilaa lafdin. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii karaahati alishaarati, farfiiqidii la kahashadeedana ku yimid, bisalaami salaamtii la ishaaro, bilyadi gacanta lagu ishaaro, iyo wanaxwihaa wixii la mid ah, bilaa lafdin dhawaq la'aan. Waxyaabaha dadka lagu ebteleeyay kamid taho bulshadeennu aad ugu dhaqmaan, mana fiicna. Qofka markaad salaamaysid mashruuc waxaa ah assalaamu calaykum, ugu yaraan, ugu yaraan assalaamu calaykum. Laakiin insaan la yidhaahdo gacanta kor loo taago, gacanta inta kor laysaga taago, qolo kalaa iskale oon muslimiin ahayn barnaamijkaas. Marka waxaa la rabaa laba maado inaa mid samaysid. Gacantaagga iska daa, yuhuud iyo nasaara lagu yaqaana, qoladaasna hala khilaafaa la yidhi, isku qaabba ma nihin. Haddii kale labadooda isku dar. Maruu nabigu isku darayaa jirta calayhi salaatu wasalaam, oo dumar masjid fadhiya, waan arki doonaa xadiidkeeda, dumar masjidka fadhiyo nabigu salaamay assalaamu calaykum, iyo wuxuu isku daray gacantaagii. Marka gacanta iyo dhawaq hadduu isla socdo waa okay, dhib ma laha. Dhawaqa keliya hadduu yahayna waa sidoo kale waa okay. Gacan keliya saasa soo maahan, waa shuqul yuhuud iyo nasaare, ayaan la isticmaalin. Haddaadba gacan taagaysa, marmar uu qofku kaa fogaya, hadda gacan taagaysa codka raaci, assalaamu calaykum dheh. Markaad gacanta taagaysa saas leedahay assalaamu calaykum dheh, markaasaad nabadgelaysaa. Waa taas xukumkaas, xukumkuu ka hadlayaa. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi fii kitaabi Tirmidi ku warinay can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laysa maahan mina annaga nagama mid ahan man qof, qofkaasoo tashabbaha isu ekaysiiyey bikayrina annaga kayrkeen, muslimiinta dad aan ahayn, waa yuhuud iyo nasaaradii. Qaybtan dambaa xadiidka fasiraysa tashabuha. Laa tashabahuu, haysu ekaysiinina, bilyahuudi yahuudda, walaa binasaara iyo nasaarada midna. Yuhuud iyo nasaara yaan laisu ekaysiinin, hala khilaaf. Fa ina tasliima alyahuudi, maxaa yeelay yuhuudda salaamtooda, al-ishaaratu waa farfiiqid, bilasaabici faraha lagu ishaaro. Wa tasliima anasaara, wa ina tasliima anasaara, nasaarada salaamideeduna, alishaaratu farfiiqid weeye, bilkafi sacabka lagu ishaaro. Sacabka yay ku ishaareen, qolana farahay ku ishaarata, qolana sacabkay ku ishaareen. Gacantaag marka shaqo kuma lihin annagu. Qaala Tirmidi, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: isnaaduhu xadiidka isnaadkiisu daciifun. Qultu waxaan idhi buu yidhi aniga Sheekh Nawowiye: wa ama alxadiidu xadiidka aladii xadiidkii rawaynaa waan warina fii kitaabi Tirmidi aan ku warina, can Asmaa binti Zaydna aan ka warina, ana rasuula Allahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam mara wuxuu soo maray fi lmasjidi masjidka dhexdiisa yowman maalin.
Walxaal cusbatun jamaaco, jamaacadaasoo min annisaa'i dumarka ka midiina, qucuudun kuwa fafadhiya ay yihiin masjidka. Fa ashaara, markaasuu nabigu ku ishaaray, biyadihi gacantiisa, bitasliimi salaamidii. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasan. Fa haada xadiidkan, maadaama fa ashaara biyadihi bitasliimi uu yidhi, maxmuulan waxaa lagu xambaarayaa calaa annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam jamaca inuu kulmiyey bayna allafdi dhawaqii oo assalaamu calaykum tii ah iyo walishaarati farfiiqidii gacanta. Yadullu calaa hada kan waxaa tusinaya ana Abaa Daawuud, Imaam Abu Daawuud, rawaa hada alxadiida, xadiidkanuu wariyey. Waqaala wuxuuna yidhi fii riwaayatihi: fasallama calayna. Saasay tiri gabadhii xadiidka maaragtay ka hadlaysay, waxay tiri: fasallama calaynaa, dusheennou nabiguna salaamay. Dumarka badanoo jamaacada in la salaami karo saas, taasna waa asal, macnaha xadiidka asal uu u yahay. Haddana lafdiga iyo ishaarada in laysku darayo. Marka labada riwaayado, riwaayana fasallamay sheegtay salaantiina hadda waa dhawaq, riwaayana waxay sheegtay ishaaradii gacanta. Labadoodii uu nabigu isku daray yaa macnuhu noqonaya, waa lagu nabadgelayaa markaas haddii laysku daro. Baabu xukmi salaami dheh. Haadaa midkani baabu bayaani xukmi salaami, salaamta xukumkeeda caddaynteeda baabkeedii wey. Waayahay, wuxuu yidhi: iclam ogow ana ibtidaa'a salaami, salaamta bilaabideedu, sunnatun sunno way, sunnadaasoo mustaxabatun la jeclaaday. Laysa ma ahan bilowgu biwaajibin mid waajiba. Wahwa salaamtuna sunnatun waa sunno oo cala alkifaayati ahaatay. Sunnadu kifaayay leedahay, sida faradkuwa kifaaye uu leeyahay, fardulkifaaya, sunnatulkifaaya weeye buu yidhi dhe. Fa in kaana haddii uu yahay almusallimu midka wax salaamayahay jamaacatan hadduu yahay, waa jamaaca waxa salaamayahay, kafaa canhum xaggooda waxaa uga filan tasliimu waaxidin mid salaamidi kaasoo minhum iyagii ka mida. Jamaaca timid oo jamaaco kale u yimaadaan ama shaksi u yimaadeen, waxay rabaan ha u yimaadeene, jamaacadii hal qof oo ka mid ihi markuu salaamo qoladii loo yimid waa ku filantahay jamaacadaas. Walow sallamuu hadday salaamaan jamaacadu kulluhum dhammaantoodna oo mid walba midka kale kadibtiisa uu salaamtii ku dhawaaqana, kaana tasliimkaasi wuxuu ahaanaya afdala mid sii fadli badan, waa khayr soo ziyaaday. Laakiin ku filaanshaha markii la yidhaahdo sunnadii la imaanshaheeda, jamaacada hal qofoo ka mid ihi haddii uu salaamo sunnadii waa la yimaadeen weeye macnuhu. Qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi, Alqaadi Xuseen min a'immati asxaabinaa, asxaabteennii imaamyadooda xaal uu ka mid yahay Qaadi Xuseen, fii kitaabi siyar, kitaabkiisa kitaabu siyar oo min tacliiqihi ka mida, wuxuu ku yidhi: laysa lanaa annaga nooma sugna sunnatun sunno, sunnadaasoo cala alkifaayati dheh iska kaafin korkeeda ahaatay, ilaa haadaa dheh salaantan maahane. Qultu, aniga Sheekh Nawawi waxaan leeyahay buu yidhi: wahaadaa kan aladii kii qaalahu lqaadi qaaligu uu yidhi oo min alxasri koobidda lagu koobo sunnatulkifaaya ibtidaa'u salaamka keliya, yunkaru waa lagu inkirayaa caleyhi, sheekha korkiisa waa lagu haystaa. Fa ina asxaabanaa, saaxiibadeenna, asxaabteennii shaaficiyiinta, raximahumullahu, Allah u naxariistay, qaaluu waxay yidhaahdeen: tashmiitulcaadisi, qofka hindhisa u ducayntiisa, u ducaynta loo ducaynayo laga farxiyo, sunnatun cala alkifaayati wayay yidhaahdeen, kamaa sayaatii bayaanuhu, sida caddayntiisu noogu imaan doonto, qariiban meel dhow ama qariiban zaman dhow in shaa allahu tacaala. Wa qaala jamaacatun, jamaacana waxay yidhaahdeen, jamaacadaasoo min asxaabina ka mid ah, bal kulluhum dhammaantood waxay yidhaahdeena la dhihi karaa, aludxiyatu sunnatun cala alkifaaya, udxiyadu waa sunnatulkifaaya fii xaqi kulli ahli beytin, guri kasta ehelkiisa xaqiisa dhexdiisa fardulkifaaya waxay tahay, sunnatulkifaaya ku tahay. Marka sunnada kifaayadu waa fara badan tahay ayay yidhaahdeen. Fa idaa daxaa hadduu udxiyeeyo waaxidun midkaasoo minhum ahlu beytkii ka mid ah, xasala waxaa soo xasilaya shicaaru muujintii la muujinayey udxiyada lijamiicihim dhammaantood uu soo xasilaya. Wa amaa raddu salaami, salaanta radinteeda, iyadaa mawduucu ahaaye, fain kaana haddii uu yahay almusallamu kan la salaamayo caleyhi korkiisu hadduu yahay waaxidan hal qof, tacayana waxaa waajib ku ah caleyhi korkiisa raddu, fardu cayn ay ku tahay inuu radiyo, ila waa keligii. Wain kaanuu hadday yihiin kuwa la salaamay jamaacatan jamaacana, kaana wuxuu ahaanayaa raddu salaami, salaamta radinteedu, farda kifaayatin, iska kaafin faradkeed ou calayhim dushooda ku noqonaya. Fain radda hadduu radiyo marka waaxidun mid oo minhum jamaacadii ka mid a, saqada alxaraju, dembigu wuxuu ka dhacayaa dembigii ka raaci lahay weeye ka tegidda radinta salaamta, canilbaaqina intii soo hartay.
Wain tarakuuhu, hadday raddu salaamkii ka tagaan, kulluhum dhammaantood, ahimuu, waa dembaabayaan, kulluhum dhammaantood dheh. Meelahaas waxay uga halista tahay qofaad xoogaa kahanayso agtaada makruuh ka ah markuu ku salaamo oo naftuna aysan ogolayn, yousan dembi ku gelin. Haddaa isaga nabceed, naciibkii wuxuu ku gaarsiinayaa inaad dembi gashid haddaad salaanta ka radin. Xaqulmuslim wey cala almuslim. Qofku amuu gaal yahay horta, gaal maahan, soo maahan, waa nabcaho ka radi maa shaqay mayso. Islaamnimaduu ku mudanayaa inaad u ducaydid oo aad tidhaahdo wacalaykum assalaam markii uu maaragtay uu ku salaamo. Hawshiiyaysan nala tegin. Waayahay, wain radduu, hadday radiyaan, kulluhum dhammaantood, hal midihii hadduu radiyo jamaacadii la salaamay waa uga filan tahay jamaacadaas. Iyagoo dhan hadday wada radiyaanna, fa huwa radinta guudi annihaayatu, waa meeshii ugu dambeysay, filkamaali, kamaalka, iyo walfadiilati, fadiilada. Waaba sida la rababa in saf ballaaran looga radiyo, isaguna ducadaas tirada badan ha hele. Kadaa sidaas ay qaalahu yidhaahdeen asxaabuna, wahuwa arrinkaasina daahirun, waa mid muuqdo, xasanun wanaagsan uu yidhi Imaamu Nawawina. Waayahay, watafaqa, waxay ku itifaaqeen asxaabuna. Imaamu Nawawi waa faqiih weyn, muxadith weynna waa yahay, mufasir weynna waa yahay. Marka mowduucii uu ka hadlayo dhan waa ka baxay oo adkaartaheed axkaamuu ku jiraa, waayo aqoonta uu isagu leeyahay jiidanaysa meesha wixii looga baahan yahay hadba soo gelinaya. Kitaabkii kitaab fiqhihi uu isu bedelay siduu adkaar u ahaa, dikriga la akhriyo sabaaxan wa masaan iyo maaragtay waqtiyada kale. Waa yahay, marka waa faa'iido weyne, waa laga faa'iidaysanaya. Raximahullah, Ilaahay ha u naxariista. Watafaqa asxaabunaa, asxaabteennii waxay isku raaceen buu yidhi Imaamu Nawawi, calaa annahu shaaniye low radda, hadduu radiyo, hayruhum, qoladii la salaama ma radin, qof kalaa radiyey oo kuwa la salaama aan ku jirin, lam yasqud iraddu, radintii salaamta oo waajibka ku aheed ka dhici mayso, canhum, iyaga xaggooda. Bal yajibu calayhim, dushooda waxaa waajibku an yaruduu, inay salaamtaas ka radiyaan dhe. Fain iqtasaruu, hadday ku gaabsadaan, calaa raddi daalika, kaas radintiisa, alajnabiyi, ee ajnabiga ka ah. Ajnabiga waxaa loo wadaa dadkii la salaamo uusan ku jirin, meel kale ou joogaa, markaasuu salaanta radiyey, athimuu, waa dambaabayaan, ilaa iyaga laga rabay inay salaanta radiyaan. Rawaynaa, waxaan warinay yuri, fii sunan Abi Daawuud ku warinay, can Caliyin radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisana waxaan ka warinay buu yidhi, yujzi'u, waxaa gudaya, can iljamaacati, jamaacadii ka gudaya xaggooda, idaa maruu, markay soo maraan, an yusallima, inuu salaamo, axaduhum, qofkood. Wayujzi'u, waxaa ka gudaya, can iljuluusi, waa radintii, can iljuluusi, kuwii fadhiyana waxaa ka gudaya xaggooda, an yarudda, inuu radiyo, axaduhum, midkood eh. Xadiidkaasaa asalaho jamaaco dhan haddii ay qof u yimaadaana mid ka midihii ou salaamo, jamaacadaas salaantii waa guteen sunnanimada. Qolada fadhida haddii maaragtay hal qof oo kamidihii ou maaragtay ou radiyana waa uga filan tahay dhe. Waa sida maaragtay sunnadii iyo waajibkii ay kusoo xasilayaan. Sida fiicanna wuu soo tilmaamay dheh inay wada salaamaan wadana radiyaan inay fadli badan tahay. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, fi lmuwadac, kitaabka Almuwadac la yidhaahdo oo Imaamu Maalik uu leeyahay, can Zayd bni Aslamna waxaa laga wariyey buu yidhi, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: idaa sallama waaxidun, mid hadduu salaamo, kaasoo min alqowmi, qoomka ka mid ah, ajza'a canhum, qoomkii xaggooda waa ka gudayaa. Xadiidkuu rabaa inuu tilmaamo sanadkiisa, markaasuu yihi: qultu hada kani mursalun, waa mursal, wa mursalun maa minhu saxaabiyun saqad. Saxaabigu markuu sanadka ka maqan yahay yaa la yidhaahdaa xadiidka mursal. Meesha ugu dambeysay raawigii ahaa yaa maqan oo saxaabiga ahaa. Zayd ibnu Aslam waa taabici. Xadiidka hadda dib ugu laabatid, can Zayd ibni Aslam ana rasuula Allahi sala alla slam. Marka maxaa isku xiga? Taabicigii waxaa isku xiga iyo saxaabigii, waxaan leeyahay iyo rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Saxaabigii yaa maqan, mursalkaas wey, laakinahu saxiixu lisnaadi weeye. Intaas uu mursalka ku yahay Zayd ibnu Aslam inta ka horeysa sanadkooda waa huban yahay, waa huban yahay sanadkooda, oo mursalku saxiix wuu noqon karaa. Faslun. Qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi Abu Sacd Almutawalli iyo wakayruhu, kayrkiisba, idaa naadaa, hadduu u dhawaaqayo, insaanun, qofbaa wuxuu u dhawaaqayaa, insaanan, qof kale ahay, min khalfi sitrin, daah gadaashi ayuu maaragtay uga dhawaaqayaa, ow min khalfi xaa'idin, ama derbi gadaashiis, oo faqaala uu yidhaahdaa: assalaamu calayka yaa fulaan, Hebelow, nabadgelyo dushaada ha ahaato. Oo amase kataba, hadduu soo qoro, kitaaban qoraal, qoraalkaasoo fiihi dhexdiisa uu yahay assalaamu calayka yaa fulaan, ama uu yahay assalaamu calaa fulaan. Ow amase arsala, hadduu soo diro, rasuulan, mid la soo diray, qofuu soo diray, wa qaala, wuxuuna yidhi: sallim, igu salaam, calaa fulaanin, hebel korkiisa. Oo fa balaqahu, ou soo gaaro qofkii, alkitaabu, qoraalkii, haddii qoraal loo soo diray, aw irasuulu, ama kii la soo diray hadduu soo gaaro, haddii qof loo soo diray, wajaba caleyhi, dushiisa waxaa waajib ku ah an yarudda salaama, salaamta inuu radiyo. Waxa weeye raddu salaami alghaa'ib. Wakadaa, sidaasoo kaleo dakara alwaaxidiyu uu sheegayo, wakayruhu aydan, annahu yajibu, inuu waajib noqonayo, cala almaktuubi ilayhi, kan wax loo soo qoray korkiisa waxaa waajib ku ah raddu salaami, salaamta inuu radiyo, idaa balaqahu salaamu, salaamtu markay soo gaarto dheh. Wuxuu asal uga dhigayaa xadiidkan soo socda. Waraweynaa, waxaan warinay, fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslim can Caaishatana aan ka warinay, radia allaahu canha, qaalad, waxay tiri umunaa Caaisha: qaala lii, wuxuu aniga igu yidhi, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: haadaa kani Jibriilu, waa Jibriil, yaqra'u, wuxuu ku akhrinayaa, calayki, dushaada Caaishoy, assalaama, Jibriila kusoo salaamaya, macnuhu waa sidaas. Qaalat, markaasay waxay tidhi Caaisho: qultu, waxaan idhi: wacalayhi asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu, kaasaan eriyay tiri. Ila waa qaa'ib, wacalayka dhihi mayso, lama joogo. Wacalayhi, dushiisa ha ahaato, assalaamu, nabadgelyo, iyo waraxmatullaahi, ilahay naxariistiisa, iyo wabarakaatuhu, barakooyinkiisa, saasaan eriyey tiri. Yacni qofka maqan salaantiisa markuu qofku usoo dhiibo uu yidhaahdo hebel igu salaan, in salaantaas inuu radiyo ay waajib ku tahay yuu xadiidku u daliilinaya. Haakadaa, sidaasaa waqaca ku dhacay fii bacdi riwaayaati saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim riwaayaadkooda qaarkood sidaas wabarakaatuh in lagu daro, wacalayhi asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walam yaqac, ma dhicin, wabarakaatuhudu fii bacdiha, riwaayaadka qaarkood. Marka qolo haddii ay wabarakaatuhu ku dartay ruwaaddii, qolana ay ka reebtay, wa ziyaadatu thiqati, raawiga lagu kalsoon yahay ziyaadadiisa, ereyga uu ziyaadada la yahay, maqbuulatun, mid la aqbalo weeye, lada almuxadisiina dheh. Culamaa xadiidku waa aqbalaan ziyaadatu thiqa, marka lagu darayaa. Wa waqaca, waxaa dhacay, fii kitaabi Tirmidiya ku dhacay buu yidhi wabarakaatuhuda. Wa qaala, wuxuuna yidhi imaamu Tirmidi: xadiidun huwa xadiidku xadiidun, xadiidku xadiidkaasoo xasanun, kaasoo saxiixun. Wayustaxabu, waxaa kaloo la sunneeyaa buu yidhi, an yursila, inuu diro, bisalaami, salaamta, ilaa man, qof, qofkaasoo qaaba canhu, xaggiisa ka maqan. Faslun, fasalkanina waa yaryaha, waa raacinaynaa. Idaa bacatha insaanun, insaan hadduu diro, maca insaanin, insaan kale micigiisa, salaaman, salaam diray, faqaala, wuxuu yidhi alrasuulu, kii la soo diray, fulaanun, hebel baa, yusallimu calayka, dushaada kusoo salaamaya. Faqad qadamnaa, waxaan soo hormarinay, annahu yajibu, inuu waajib ku tahay, caleyhi, kan lasoo gaarsiiyey, an yarudda, inuu radiyo salaamtaas, cala alfawri, deg deg, wacalayhi salaam waraxmatullaahi wabarakaatu yidhaahdo. Wayustaxabu, waxaa kaloo la sunneeyaa buu yidhi, an yarudda, inuu ka radiyo, cala almuballiqi, kii soo gaarsiiyeyna aydan. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay, ama fayaquula uu yidhaahdo: wacalayka wacalayhi salaam, adigoo isoo gaarsiiyey iyo kaad iga soo gaarsiisayba nabadgelyo dushiina ha ahaato. Saas inuu yidhaahdaa fiican uu leeyaho, labadooda isku daro. Wacalayka waa qofkii soo gaarsiiyey, wacalayhina waa kii salaanta usoo diray, isku daraysaa labadooda. Waraweynaa, waxaan warinay buu yidhi, wuxuu rabaa inuu marka xukumkaas ou sheegay meesha laga qaatay oo ku dareensiiyo. Waraweynaa, waxaan warinay, fii sunani Abi Daawuud ku warinay, can Qaalib Alqadaanan ka warinay, can rajulin qaala: xadathanii abi, aabbahay baa ii sheekeeyey uu yidhi rajulku, can jadii, awowgay xaggiisa uu ka sheekeeyey. Qaala, wuxuu yidhi awowuhu: bacathanii, waa saxaabi, bacathanii, waxaa ii diray, abi, aabbahay, ilaa rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa uu ii diray, sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi aabbuhu: i'tihi, nabiga u tag, faaqri'hu, ku akhri dheh, assalaama, salaamta ku akhri, salaan iga gaarsii weye macnaheedu. Faataytuhu, markaasaa nabiga u imid, faqultu, waxaan idhi: ina abii, aabbahay, yuqri'uka, wuxuu kugu soo akhrinayaa salaam, waa kusoo salaamayay. Faqaala, markaasuu rasuulku yidhi, sala allahu calayhi wasalam: calayka asalaam, horta adiga salaantii soo gaarsiiyey dushaada nabadgelya ha ahaato, wa calaa abiika, aabbaha korkiisana, waa qofkii ii soo diray salaantee, Korkiisana asalaamu ha ahaato dhe. Wuxuu yidhi qultu hada, macnaha sanadka markuu soo sheegay wuxuu yidhi can Qaalib can Qadaan can rajulin. Rajul can rajulin haddii la yidhaahdo ninka la cadaynin, sanadku saxiix ma noqdo. Intaasuu ugu laabanaa sanadka. Markaasuu yidhi qultu haadaa, xadiidkani wain kaana haba ahaado riwaayatan werin can majhuulin, mid laga jaahil yahay oo rajul laga cabiray laga wariyey, faqad qadamnaa, waxaan soo hormarinay buu yidhi ana axaadiida alfadaa'ili, fadaaisha fadliga axaadiidta tilmaamaysa, yutasaamaxu, in la saamaxo oo la ogol yahay, fiiha axaadiidta dhexdeeda, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda, kullihim dhammaantood. Xadiidku hadduu daciif yahay, fadaa'ilul acmaal in looga camal fali karo haddii shuruudihii la helo, hore uu soo sheegay imaamku kitaabka muqadamada hore uu ku soo xusay. Marka wuxuu leeyahay xadiidkani daciifba ha ahaado, laakiin fadaa'ilul acmaala looga camal falayaaho, waa la salaamayaa kii salaanta kusoo gaarsiiyey iyo kii kuu soo diray, labadoodaba waa isku daraysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.